Israa'iil ayaa weli sii wada duqaynta ay ku beegsanayso xarumaha militariga iyo agabka militari ee waddanka Suuriya. Tan iyo markii uu ka baxay magaalada Dimashq Axaddii hore madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad, Israa'iil waxay sii wadaa duqayntan oo lagu tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah iyo weliba madax bannaanida waddanka Suuriya. Haddaba wararka ugu dambeeya haatan soo baxaya waxaa ka mid ah in weerare cirka saakay waa berigii Israa'iil ay ku qaaday saldhigyo militari oo ku yaal magaalada Tartus ee galbeedka waddanka Suuriya. Waxaana lagu soo warramayaa in la beegsaday xarunta gantaalada ee 107 ee aagga Zama iyo baqaaro kale oo hub ah oo ku yaal baadiyaha Lataakhiya iyo Tartus. Waxaana la maqlayay qaraxyo waaweyn. Muuqaaladan sida halkan idinkaga muuqata waxaa la arkayay uuro iyo qiiq hawada isku shareeray, iyadoo la sheegayo in duqayntana ahayd mid aad u xooggan. Muuqaalada ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan iyadoo la sheegayo in burbur xooggan uu soo gaaray goobahaasi. Warar laga helay dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xerada 107 ee ku taala aagga Zama ay ku yaaleen saldhigyo nooca gantaalada skaadka loo yaqaan, waxaana la sheegayaa in halkaasi si weyn burbur loo gaarsiiyey. Waa tahay Bashaar al Asad iyo qoyskiisa waxaa la xaqiijiyey haatan inay ku sugan yihiin waddanka Ruushka. Haddaba waxaa la leeyahay qareeno caalami ah ayaa haatan waxay u qalab qaateen sidii loo soo celin lahaa hanti aad u fara badan oo la sheegay in qoyskaasi dibadda ay u taal. Haddaba aynu eegna warbixin arrimaha laga qoray. Wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu qoray in 5tii sano ee ugu dambeysay qoyska Asad lacag aad u fara badan inay dibadaha geysteen. Waxaana la sheegayaa lacagtaasi in wadar ahaan ay dhan tahay ilaa iyo 12 bilyan oo dollar. Waxaana sidoo kale wararkaasi ay ku darayaan in lacagahaasi haatan qareeradan caalamiga ay doonayaan in si degdeg ah loo xanimo loona soo celiyo, iyadoo lagu soo wareejinayo waddanka Suuriya dowladda iminka ka jirta, si wax looga qabto arrimaha bini'aatinimada iyo xaaladaha nololeed iyo dibadhiska waddankaasi. Waaye isla wararka waddanka Suuriya intaana ka bixin, sheekadii ku saabsanayd wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga sirta uu sheegay oo inoo soo socotayba, markan waxaynu eegaynaa Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqaya inay ka baxaan waddanka Suuriya. Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay warbixin ku aadan in dadka Maraykanka ay si degdega uga baxaan waddanka Suuriya. Waxaa lagu sheegay warka xaaladda amni ee waddanka Siiriya ayaa ah baa la yidhi mid aan deganayn oo aan la saadaali karin. Haddaba arrintan markii ay soo baxday, dadka arrimaha waddanka Siiriya ka faallooda iyo dadka Suuriyaanka ahba siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Waxaa la leeyahay xilli xaaladda waddanka isbedeshay oo dowlad cusub la dhisay, dadka Suuriyaanka xitaa dibadda jira ay dib u soo laabanayaan, maxay tahay Maraykanka dignitan oo soo saaray? Muxuu og yahay baa la leeyahay. Marka waa su'aalaha ilaa hadda la isweydiinayo. Maraykanku marka iyagu waxay ku sababeynayaan xaaladdu ma degana, lamana saadaalin kara wax ay noqon karto. Inkastoo safaaradihi ay soo laabteen oo maalimada beriya Qatar safaaradeeda ay furan doonto, sidoo kale Iiraan waxay sheegtay xitaa inay dib u fakarayso in safaaradeeda ay furto. Ruushka xalay xitaa waxaan idiin soo gudbin in diblomaasiyiintiisii uu ka rartay waddanka Suuriya, laakiin wakaaladda wararka ee TASS saaki war ay tibisay waxay ku sheegtay safiirka Ruushka ee Suuriya weli inuu ku sugan yahay magaalada Dimashq, isla markaasna aysan jirin inuu baxay. Laakiin waxaa la sheegayaa in Ruushka diblomaasiyiin uu la baxay, laakiin safiirka waa joogaa baa la sheegayaa. Waaye qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waddamada Carabta ayaa bayaano kala duwan soo saaray. Waxay ku cambaareynayaan go'aankii shalay ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee uu ku sheegay in dhul hor leh Israa'iil ay ka qabsanayso Suuriya, gaar ahaan Golan. Waxaana uu sheegay in tani ay tahay mid markaa lagu doonayo in deegaameyn loo sameeyo dadka Yuhuudda halkaan ay ka samaysanayaan. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale Israa'iil ay amartay dadka Israa'iiliyiinta ee halkaasi degan ee xoogga lagu dejiyey in laba laba jibaaro, macnaha intii hore laba jibaar in laga dhigo oo halkaasi dadkaasi ay ku noolaadaan. Haddaba aynu eegno warbixinada kala duwan ee ka soo baxaya waddamada Carabta. Sacuudiga, Qatar, Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo weliba Suudaan Ayaa waxaa la sheegayaa in ay si adag u cambaareeyeen tillaabada Israa'iil ku ballaarinayso deegaaminta looga samaynayo dhulalka buuraleyda Golan ee Suuriya dadka Israa'iiliyiinta. Bayaano kala duwana ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda waddamadaasi ayaa waxay sheegeen inay si adag u cambaareynayaan ficilada caynkaasi, iyagoo sheegaya intaas ay carqalad ku tahay rajada waddanka Suuriya ee ku aadan dib u helidda amniga iyo xasiloonida. Bayaanadan ayaa waxaa kaloo lagu codsaday adduunyada in arrintan si degdega waxa loogu qabto, iyadoo la sheegayo in markaa muhiim ay tahay in la ixtiraamo madax bannaanida waddanka Suuriya iyo weliba midnimada dhuleed. Waaya, dhinaca kale Netanyahu ayaa isna goor dhaweyta hadlay. Inkastoo uu ku dhawaaqay Israa'iil inay ballaarinayso deegaameynta loo samaynayo dadka Israa'iiliyiinta, haddana wuxuu yidhi ma doonayno dagaal inaan la galno Suuriya. Su'aalaha marka la isweydiinaya waxay tahay, saacadihii ugu dambeeyay maxaa samaynaysa Suuriya? Mahwada waxaad uga daadisay gargaar iyo raashin, waxaad duqaysay xarumihii militariga, dhul baad qabsatay. Sidee ku dhihi kartaa marka Suuriya ma doonayn dagaal in la galno? Yacni warkaas waxaa lagu tilmaamay laba wajiilinimo, waa si hadalka u dhigayaan dadka arrimahan ay ka faallooda. Waaya, qodobka ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa wuxuu waraysi siiyey telefishin fadhigiisu yahay waddanka Sacuudiga oo la yidhahdo Alxadath, waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan, gaar ahaan arrimaha waddanka Suuriya. Haddaba arrin la yaab leh ayuu sheegay Hakan Fidan. Wuxuu tilmaamay in dagaalkii ka dhacay Suuriya ee xukunka lagaga tuuray Bashaar al Asad inuusan ahayn oo keliya dagaal khasaare uu ka soo gaaray Iiraan, laakiin wuxuu yidhi khasaaraha ugu weyn Israa'iil buu soo gaaray buu yidhi. Inkastoo Israa'iil ay ka soo horjeeday buu yidhi Bashaar al Asad iyadoo ku eedeynaysa inuu ku xiran yahay Iiraan, laakiin haddana wuxuu yidhi waxay u arkaysay Israa'iil inta Bashaar al Asad xukunka u hayo inaan laga soo warin waddanka Siiriya. Sababtaas wayuu yidhi sababta hadda duqeymahani waxaan ay u samaynayso. Waxaa kaloo ka hadlay 6 sano ka hor in Biden xitaa intuusan xukunka qaban, waa madaxweynaha Maraykanka, inuu soo boqday Turkiga. Wuxuu yidhi wuxuu nagala hadlay oo si cad uu u diiday in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad. Waa 6 sano ka hor Joe Biden intuusan noqon madaxweynaha. Wuxuu yidhi sidoo kale tani waxay muujinaysaa buu yidhi mowqifka Israa'iil ee ku aadan in la doonayay Bashaar al Asad xukunka in lagu hayo. Wuxuu sheegay sidoo kale Israa'iil inay aad uga carootay in Bashaar al Asad meesha laga tuuro, laakiin wuxuu yidhi Asad inta badan wuxuu ciyaarayay buu yidhi siyaasad dhab ahaantii la jaan qaadaysa qorshaha Israa'iil. Waxaa kale oo tilmaamay in haatan aysan doonayn Suuriya dagaal in la gasho cid walba oo gobolka ka tirsan. Wuxuuna sheegay xukuumaddan cusub in loo baahan yahay in markaa ay isku daydo inay waddanka xasiliso, xooggana ay saarto arrimaha dowlad dhiska iyo weliba tayeynta ciidamada iyo arrimaha kala duwan ee la xiriira dibudhiska waddankaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladdan cusub ay u badan tahay inaysan dagaal gelin, ayna kula taliyeen dagaal inaysan gelin. Arrintaa waxaa loo fasirtay inay tahay xadgudubyada Israa'iil inta ay soo kabanaysa xukuumaddan inaysan dagaal gelin. Waayo, marka sheekadan waa sheeko la yaab leh. Bashaar al Asad oo lagu tuhunsanaa Iiraan ayaa hadda waxaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu leeyahay Israa'iil raalli kama ahayn inuu meesha ka baxo. Waxyaalaha hadda la isweydiinaya waxaa ka mid ah gantaaladan waxaa leeyahay hadda Israa'iil ay burburisay Xisbullah iyo kooxaha iska caabintu u adeegsan karin baa laleeyahay intuu Bashaar al Asad xukunka hayay. Inkastoo Naciim Qaasim uu qiray in marin muhiim ah oo hubka uga soo geli jira dhanka Iiraan iminka uu ka xirmay waddanka Suuriya, laakiin haddana wuxuu sheegay in ay tahay muhiim dagaalkii ay qaadeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo reer Lubnaan oo Israa'iil ay kaga hortageen. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay ku socotaa meel aan la hubin. Xalayna Netanyahu wuxuu sheegay in wixii ay ballan qaadeen sanad ka hor oo ahaa isbeddel in lagu sameeyo, waa sida uu dhigay Bariga Dhexe, ay ku socoto sidii loogu talagalay. Halkaas ayaan ka sii qaadi doonaa wixii warar arrimahan ay ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.